Waxaa isagana halkaa ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Bilad Dube oo ka warbixiyey doorka waxbarashada ay ka geysato wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland.
Ardada ka soo baxda jaamacadaheena runtii iyo kuwa kale, sida hadda waxaan sheegayay, inay waxtar badan iyo waayo-aragnimo badan iyo aqoon badan ay ku heleen. Ardada secondary ka soo baxda oo dibadaha aada ama iyagoo ku jira aada iyo kuwa hadda dhigta innaga muxuu ahaa Puntland isku ma aha, muxuu ahaa level ma aha. Waxaan marka aada u dhiirigelinaynaa in aynu waxbarashada dalka xoojino. Annagu Puntland ahaan haddee madaxweynaha ayaa hadhow ka hadli doona, laakiin waxaan ballan qaadaynaa wixii xagga iyaga ku aadan oo arrimaha ku saabsan waxbarashada inaanu xoojino.
Waxaa ugu dambayntii ka hadlay xafladdaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Cadde oo inta badan khudbadihiisa kaga hadla maalmahan nabadgelyada iyo doorka shacabka ay ku leeyihiin.
Suldaanka tii ahayd burcadda iyo dhibaatada intuu suldaanku sheegay ayaan ku raacsana, waxayna ku xiran tahay siday shicibku u wada shaqeeyaan. Baa waxa la dhacayo, dhibaatada dhacaysa, nin la arko wuxuu leeyahay dowladdaa ku khasaaraysa, dowladdaa sharaf ku beelaysa, shooradaan wax ku helen. Maalin baa ii hartay, wax yar baa haray, waa kaa tegayaaye, ha u malaynin dhibaatada socota. Ragga halka fadhiyoon u jeedo ka shaqeeyo yidhaahda dowladda Cadde leeyahay oo ma qabiil u leeyahay baa baaba'ayso. Adeer, ma baaba'ayso. Cadde halkaan ku noolaan karaa, waddankayga waa yahay, banaankaan ku noolaanaya, wax la arkaan ku meel kastaa alxamdulilah ku noolaan karaa. Laakiin danta waxa weeye haddaan la wada shaqaynin ma jirto, socon mayso. Dad baa waxay leeyihiin ha baaba'do, oo hadday baaba'dana, laakiin hal baan sheegaya, inta aanu joogno hadhowna xataa haddaan ka tagno, ragga qaylinayo waddanka igama xigtida waa fadhinaya, waana ka shaqaynaya, waana ka kugula dagaalamaya. Ha u malaynin inaan leenahay war waa nala ka adkaaday ka taga. Midda importanta u weyni waxa weeye, war haddaynaan gacanaha isqabsan, waxa weeye waa ku baaba'aynaa. Waxaana u sheegayaa Garoowe, runtaan u sheegaya, wax la arko iyadaa u horumarsanayd, waxa la arko iyadaa u horreysay, maantana iyadaa u dambaysa. Waa nabadgelyo la'aanta oon la qabanayn. Hadda Boosaaso iyo Gaalkacyo waxay ku degeen badidood. Waxa weeye hadda shicbi baa noo soo sheega maantana yidhaahda halkaasay ku jiraan, waa la soo qabtaa. Waa inta dhimatay iyo inta dhibaata ku dhacday waa ogtihiin kulligeed, intan ku dhaawacantay xabsiyadii waa buuxaan. Marka haddaan la wada shaqayn, adeer, ma dhacayso. Habeen iyo maalin waxaad tidhaahdaan Puntland dhaqaalaheedii waa la cunay. War maxaa la cunaa? Waxba lama hayo. Maalin la arkaba operation baanu ku galnaa, habeen iyo maalin, saddex maalintii laba saddex dhaawac ahaa dhacda, ma ogtihiin? Maalin la arko intaasoo dhaawaca, intaasoo dhimasho ah ayaa dhacda. Hadda siduu suldaanku u sheegay, baddi waa laga soo wareegay.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay oo dhammayd 62 qof shahaadadii qalinjibinta oo uu guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Okay, ardayga labaad oo number 2 galay waxa weeye Cali Siciid Maxamuud.
Ninkaan waa shaqeeya, waa ogahay. Waxaan u warsanayaa ninkii aan shaqayn shaqaan siinin. Waa tahay.
Okay, ardayga saddexaad oo number 3 waa ardayga la yidhaahdo Cismat Cali Maxamed.
Ismadaya, adigu ma shaqaysaan umalaynaya. Xagee ka shaqaysaa?
Oo bes wey, waa been.
Okay. Saddexda ardayda su-aaluhu waa, waxaan filayaa madaxweynaha in la maqlayo, waxa weydiiyey inay shaqeeyaan. Marka Cabdicasiis Nuur wuxuu ka shaqeeyaa Golis Telecom, Cali Saciid Maxamuudna waa Dahabshiil Bank, Cismadna waxa weeye WHO.
Maxaa jira, waxay ahayd intii aan u horeysa inaanu shaqo siino haddii ninkii aan shaqayn.
Okay.
Shaqo fiican bay haystaan.
Okay, waayahay. Haddana waxaan u yeedhay ardayda iyagoo abaalmarinaha siyaabaha kale ku helay, oo waxaa ku xigi doonaa ama laba arday oo Siciid Yuusuf Nuur iyo Cabdullaahi Ciise Cumar. Labadaas arday waxay iyagu ku heleen attendance-ka iyo dhaqan wanaagga ee jaamacadda 4ta sano ay joogeen. Cabdullaahi Ciise.
Xasan.
Okay, Siciid Yuusuf Nuur.
Congratulations.
Okay, ugu dambeynta waxaan yeerayaa Luul Maxamed Warsame.
Genderkiina waa hagaajisay.
Okay. Runtii Luul marka laga soo tago inta kale ardayda la wadaagto, haddana iyada gaar waxaa lagu soo xusay iyadoo Luul marwo ah oo runtii 4 sano iyadoo iskuulka dhiganaysay, haddana ay qof reer weyn ahayd oo dhowr ciyaarana ay dhashay intii ay iskuulka dhiganaysay. Marka xasanimada u siiyey.
Masa waa been haya waa
Okay, lixdaas arday markastaan sheeg waxaa iyaga abaalmarinta gaarka ardayda ku guulaysatay ee Golis ugu deeqday. Inta dambe waxaa lagu yeeraya marka alphabetical order oo si iyagoo dhan ay u qaataan shahaadooyinkooda. Cabdi Ibraahim Xasan.
Soo dedejiya, dedejiya, xajiya bas.
Cabdi Ibraahim Xasan. Cabdifataax Nuur Cali, sorry, Cabdifataax Cali Nuur.
أهلا وسهلا جدا.
Cabdikariim Xuseen Ducaale. Cabdinuur Maxamed Jaamac. Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdisaaq Jaamac Aadan. Cabdullaahi Cali Maxamed.